Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Lebdhow, kusoo dhowaada warka labaad ee warbaahinteena. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday gudaha dalka Sacuudi Carabiya iyo dowladda dalkaasi oo ka hadashay khasaaraha ka dhashay iyo cidda fulisay weerarkaasi. Turkiga oo ku dhawaaqay ku guuleysiga gantaalka loo yaqaano Hugur oo ah mid casri ah, kaasi oo loogu talagalay difaaca diyaaradaha casriga ah iyo bartilmaameedyada fogfog. Dowladda Iiraan oo si adag uga hadashay weerarkii ugu horreeyay ee ciidamada Maraykanku ay ku qaadaan gudaha dalka Syria kadib isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay wadanka Maraykanka. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Iiraan ayaa jimcihii cambaaraysay duqeyntii militariga Maraykanku ay ka geysteen bariga Syria ee xadka la leh Ciraaq, waxaanay ku tilmaantay gardarro sharci darro ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Siciid Khatibsada ayaa hadal uu soo saaray ku sheegay in weerarkaasi uu ahaa xadgudub xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga. Weerarkan oo uu amray madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa la fuliyey subaxnimadii hore ee jimcihii, waxaana lala beegsaday maleeshiyaadka Iiraan ay taageertay ee ku sugan gobolka xadka Syria iyo wadanka Ciraaq. Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkaasi dhinaca cirka ay ku burburiyeen xarumo badan oo ay lahaayeen kooxo maleeshiyaad ah, islamarkaana uu ahaa mid aargoosi ah kadib weeraradii ugu dambeeyey ka dhanka Maraykanka iyo ciidamada isbahaysiga ee Ciraaq, gaar ahaankii ugu dambeeyey xeryaha ciidamada gaashaanbuurta NATO ee Idlib. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay gantaalkii militariga ee jimcihii, iyadoo kooxaha maleeshiyaadku ay xaqiijiyeen in hal qof uu dhintay, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Khatibsada, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Iiraan, ayaa hadaladiisa ku sheegay in duqeynta cirka ee Maraykanku ahayd sii socoshada duulaanka gardarrada ah ee maamulka sahnuuniyadu ku hayo dalka Syria, isagoo ula jeeday duqeymaha diyaaradaha Israel ay ka wadaan dalka ay dagaaladu halakeeyeen ee Syria. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaasi ku daray in Maraykanku uu sanadii ugu dambeeyey kusoo xadgudbay gudaha dalka Syria, islamarkaana uu ku xadgudbay jiritaanka Syria, waxaana ku eedeeyey inay xadaan saliidda qaydhiin ee dalkaasi uu hodanka ku yahay. Wuxuu ku tilmaamay ficilka militariga mid xadgudub cad ku ah madax banaanida Syria iyo midnimada dhuleed, isagoo ka digay inay sii xumaan karto isku dhaca militariga iyo sidoo kale xaaladda gobolka oo uu ku tilmaamay inay noqon karto mid kasii darta. Subaxnimadii hore ee maanta oo sabti ahayd, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan Jawaad Shariif oo telefoon kula hadlay dhigiisa wadanka Syria Faysal Magdaad ayaa sidoo oo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo awoodda reer galbeedku inay u hoggaansamaan qaraarada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Syria iyo in la ixtiraamo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee wadamada Carabta. Waa tahay daawadayaal, haddii aan ku soconno qodobada kale warkana, isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiye ee Yemen ayaa sheegay sabtidii maanta in ay qabteen diyaarad walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo jabhadda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ay kusoo tuureen dhinaca Sacuudiga. Afhayeenka isbahaysiga weerarka kusoo qaaday wadanka Yemen, Cornel Turki Almaliki, ayaa sheegay in ciidamada isbahaysigu ay ku guuleysteen inay qabtaan oo ay burburiyaan diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay maleeshiyaadka Xuutiyiintu kusoo weerareen magaalada loo yaqaana Khamiisul Mushid ee koonfurta wadanka Sacuudi Carabiya. Afhayeen Almaliki waxa uu sheegay in Xuutiyiintu ay bartilmaameedsanayaan goobaha rayidka ah iyo ay joogaan, isagoo intaasi ku daray inay noqon karto dembiye dagaal oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Xuutiyiinta oo ku saabsan warbixinta iyo eedeynta ay soo saareen dalka Sacuudi Carabiya. Mucaaridka Yemen ayaa si joogtaa weeraro gantaalo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayna ula beegsada dhulka Sacuudiga, iyagoo sheegay inay tani jawaab cad u tahay weerarada xulafada uu Sacuudigu hogaamiye ay kusoo qaadeen wadanka Yemen. Jimcihii, isbahaysigu wuxuu sheegay inuu qabtay laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo kuwa gantaalaha ah oo Xuutiyiintu ay ku weerareen Sacuudi Carabiya. Yemen waxaa hadheeyey rabshado iyo xasilooni darro tan iyo sanadkii 2014-kii, markii fallaagada Xuutiyiintu ay qabsadeen inta badan dalka oo ay ku jirto caasimada Sanca. Isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyey loogu talagalay dib u soo celinta dowladda Yemen ayaa xaaladda kasii daray, taasi oo keentay mid ka mid ah dhibaatooyinka bani'aadanimo ee ugu xun dunida. Ku dhowaad 80% ama dad gaadhaya 30 milyan oo dadkeed ah ayaa u baahan gargaar bani'aadanimo iyo ilaalinta in ka badan 13 milyan oo dad rayid ah oo khatar ugu jira gaajo inay ugu dhintaan gudaha wadanka Yemen. Ugu dambeyna daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa ku guuleysatay samaynta iyo tijaabada mid ka mid a gantaalaha ugu casrisan xilligan dunida, kaasi oo loogu talagalay inay soo ridaan diyaaradaha dagaalka ee iyaga laftoodu casriga. Gantaalkan jooga hoose oo loogu magac daray Sungur ayaa waxa ay hay-adda warshadaha iyo hubka ee Turkigu ee magaceeda loo soo gaabiyo SSB ay ku dhawaaqday inuu si rasmiya u guuleystay. Gudoomiyaha hay-adda warshadaha iyo hubka Turkiga Ismaaciil Damiir ayaa sheegay in gantaalkan oo ay samaysay shirkadda loo yaqaano Roketsan oo soo saarta hubka iyo Qalabka difaaca ee fadhigeedu yahay Ankara u xoojinayo cududa Turkiga marka la eego lakabyada kala duwan ee difaaca cirka, iyadoo lagu qalabeynayo ciidanka cirka, dhulka iyo badda, maadaama ay sahlan tahay in uu guurguuro gantaalkan casriga ahi. Gantaalkan ayay dowladda Turkigu sheegtay inuu awood u leeyahay inuu bartilmaameed socdo toogto, isaga oo laftiisu saaran gaadiidka dhulka socda, waxaanu si toosa u beegsan karaa meesha bartilmaameedka qiyaas dhan 360 digrii haddii ay tahay maalin amaba habeen, isagoo sidoo kale beegsan kara jihooyin kala duwan hal mar. Gudoomiyaha hay'adda hubka Turkiga ayaa intaasi ku daray in gantaalkan Sungur ay sancadiisu sarreysa, islamarkaana uu leeyahay mustaqbal wanaagsan. Waxaanu shaaciyey inuu leeyahay hab dhaqdhaqaaq oo aad u sarreeya, madaxyo qaadi kara dhuumo waaweyn iyo sidoo kale diirado wax lagaga arki karo meelo aad u fog ka dabatag haddiiba la kaydiyo bartilmaameedyadiisa. Gantaalkan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inuu ciidamada kala duwan ee dalkaasi ka difaaci karo bartilmaameedyada dhowdhow, sida gantaalada kuruusyada ee kusoo socda ciidanka iyo weliba sidoo kale diyaaradaha dhowdhow iyo kuwa qumaatiga u kaca ee gantaalada lasoo beegsan kara ciidamada dhulka. Hanaankan gantaale ay samaysay shirkada wadanka Turkiga ee fadhigeedu yahay Ankara ee magaceeda la yidhaahdo Roketsan ayaa leh laba madax oo kala jeedsan kara xilliyada uu jiro dagaalka iyo difaaca goobaha colaadda. Dowladda Turkiga ayaa sanadii ugu dambeeyey waxay waday tallaabooyin kala duwan oo ay kor ugu qaadaysa howlaha difaaca dalkeeda, gaar ahaan dhanka militariga oo ay ka samaysay horumaro baaxad weyn. Waxaanu haatan dalkaasi ka mid yahay dalalka ugu awooda badanna dhinaca militariga iyo sidoo kale wax soo saarka sanada military. Waa tahay dadal guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wartabinteenii warbaahinta Libdho. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono waa anigoo idinku dhaafaya nabadgelyo.